Dowladda Taiwan waxaanu leenahay xidhiidh, waxaanu leenahay cilaaqaad, waxaanu leenahay dad dowlado isku dhow dhow. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Taiwan haddaan dalka ku guulaysto waan ka saarayaa. Afartaa caaqil markii hore Waddani bay nala ahaayeen, afar seeraf bay naga qaateen. Afartii seeraf markay naga qaateenna way naga tageen. Maantana waxaan filayaa dee seerafyadii horea ka gaboobay afartaasoo malade kuwo cusub bay doonayeen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad, waxaan halkan ka caddaynayaa, waan ka shaacinayaa oo shacabka reer Somaliland iyo ciddaan ka tirsanaa baan u sheegayaa, anigoo ah Xuseen Adan Caraale Xuseen Jiib, kana mid ahaa xisbiga mucaaradkee Waddani. Waxaan halkan maanta ka shaacinaya inaan ka baxay xisbiga, si buuxda uga baxay, aanan kana mid ahayn. Waxaan kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigan kaga tirsanaa, inaan iska casilay si buuxda saacaddaa laga bilaabo oo maanta oo bishii koowaad ah oo 12-kii bishii koowaad ah waan iska casilay, si buuxdana waan uga baxa. Intaa ka bacdi xisbiga waxaan ka tirsanaa 6 sannadood iyo 7 bilood baan ka tirsanaa. Xisbiyada waxaa loo samaystay inay sameeyaan horumar. Xisbiyada waxaa loo samaystay in lagaga fogaado qabyaaladda, qoqobka, faquuqa iyo waxaan kugu yidhi wixii la mid ah yaa loo samaystay. Xisbiga waxaan ku arki waayey wax allaale iyo wax adduunyaale, wax isagana dan u ah shacabka reer Somaliland iyo qarankana dan u ah ayaan ku arki waayey. Maxaa yeelay wax maalin kasta xisbigu wuxuu ku kacayaa wax ka fogeynaya shacabka reer Somaliland iyo taageeradii iyo mustaqbalkii uu xisbigu hiigsanaya uu heli lahaa, wax ka fogeynaya. Waxaynu ognahay oo waxaan ku yidhi aan wax qarsoon ahayn shirweyne xisbiga Waddani ee dhacay bishii 10aad 31-keedii Hotel Mansoor, guddoomiye musharaxa xisbiga Waddani waxaa goobtaa kaga khudbadeeyey wax ka hor imanaya jiritaankii qarannimada Somaliland buu kaga khudbadeeyey. Maxaa yeele qariiradda Somaliland waxaanan soo gelinayaa Chinaan soo gelinayaa. China waxaa weeye waa dowlad Soomaaliya la saaxiiba, qarannimadeen iyo jiritaankeenana lidi ku ah. Maxaa yeelay intaan xisbiga ku jiray xisbigu wuxuu diiday waxyaalo badan oo qaranka dan u ah ayuu ka hor yimi. Waxaa ka mid ahayd jabhado hubaysan buu ka qayb qaatay xisbigu, sidii jabhadihii ka hawl oo ka baxay xuduudda Somaliland oo u galay dowlado kale ayuu taageero ka qayb qaatay, sidii jabhaddii Caaroo kale. Xisbigu wuxuu ka hor yimi horumarkii ballaadhintii dekedda Berbera iyo airportka Berbera ayuu ka hor yimi, isagoo weliba Cabdiraxmaan markaa ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana awooddii saddexaad ee waddanka iyo indhihii ay dadku eeganayeen ayuu si cad uga hor yimi. Xilligaa waxaynu ognahay Berbera ballaadhinta dekedda airportka waxaa ka hor yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Colaaddii ay ka qaaday Imaaraadka waxay ku goysay xidhiidhkii wada shaqaaneed ee ay la lahaayeen Imaaraadku Soomaaliya. Ereyga kale, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaynu ognahay maalinta la yidhahdo 18 May waa maalin qaran, waa maalin hubka aynu ridna uu cadowgu ka hubka ugu waaweyn, waa maalintaynu leenahay. Waxaa weeye Cabdiraxmaan fagaaru ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi haddaan talada dalka ku guulaysto waan ka saarayaa 18 May, waxaanaan ku bedelayaa 26-ka Juun. Halkaa markay joogtay iminka xisbigu wuxuu baxay safar, wuxuu ku tegey gobolka Togdheer.
Gobolka wuxuu ugu tegey inuu ka rido qalalaase, inuu ka haruro xaalad abuur, inuu iska hor keeno shacabka reer Somaliland, inuu waxaan kugu yidhi mudaharaada abaabulo, in waxaan ku yidhi isku dhacyo yimaado, in waxaan ku yidhi waddankuu galo foodo, burbur iyo barakac inuu galo. Hase yeeshee aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanayaa shacabkii reer Somaliland, cuqaasha, sadaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada reer Burco oo si xooggan uga hor yimi sidii aynu kaba arkaynay. Waxaan kugu yidhi shirarkii uu qabsanayey ee aan muctamarka ahayn ay ka maqnaayeen qoorweynta reer Somaliland, ay ka maqnaayeen sida cuqaasha, waxgaradka, sadaadiinta, siyaasiyiinta iyo labeenta dalku uu leeyahay say uga maqnaayeen baa iyo qof waliba ka arkay. Waan arkayey. Markaa waxa weeye shirkaa dhan ee uu qabtay afar caaqil baa ka soo qayb galay, laakiin taageeradda may hayn. Halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani, anigu ma inuu alaanka ka wareegay ma aqaan, guddoomiyuhu ma aaminsani alaanka inuu ka wareegay. Maxaa yeelay guddoomiyuhu xisbigu da waa xisbi ballaadhan, siduu wax loo wareejiyaa xisbi loola kala wareegaa ama teetalka intan leg loo kala qaataa, dee waa wax culusoo miisaankeeda leh. Waa la ogaa. Waxaan kugu yidhi maalintii Muuse Biixi balaasade waxaan kugu yidhi lagu caleema saarayey ee ay beeluhu isugu yimaadeen, dee Buurmadow 12 awr buu ku qala, 5 maalmoodna waa la fadhiyey, cidina uma maqnayn Somaliland. Xilligii Mansuur lagu wareejinaye, lagu taageeraya Axmed Siilaanyo la mid bay ahayd. Waxaa weeye dee Berberi wax gool lagu qaado ka weyn baa layidhi. Markaa guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ka hor yimi xeer qaynuuni ah oo waxaan kugu yidhi ummaddu xaq u leedahay oo xeer foodhiina oo waxaan ku yidhi isagu xisbi ku noqday oo waxaa kii ansixiyey. Marka xilligaa waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada fadhiyey ee waxaan kugu yidhi ansixiyey ee xisbigiisuna ka soo baxay xeer foodhin waxaa la yidhahday oo xisbi ku noqday iyo ka hor yimi. Xeer foodhin anigu waxaanu haystaa xeer muwaadin oo xaquuqda muwaadinka ogol oo waxaan kugu yidhi ayaanu haystaa. Markaa wuxuu yidhi xeer foodhin haddii xisbiyada la furo nabadgelya ma jirto, si cad baan uga hor imanaya, dalku madaxweyneyaal badan buu yeelanaya. Taa waxaan u arkay qarandumisnimo iyo wax jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ka mida, waayo meesha tartan baa yaalla. Somalilandna waxaan way ka gudubtay, marxalado badan bay ka soo gudubtay. Markaa macnuhu meesha yaalla waxa weeye, waan halkan ka codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee maanta xeerkan gacanta ku haya ee ummadda shacabka reer Somaliland ay ka dhur sugayo. Qofku haddii cusbata la keeno au qalliin gelayo, waxaa lagu mudaa irbadda lee suuxisada ayaa lagu mudaa. Waxa weeye waxaa maanta ka hadlinaya shacabka Somaliland waa go'aanka aan weli soo bixin. Haddii maalinta waxaan kugu yidhi lagu dhawaaqo ee lagu dhawaaqo sharcigan ee maxkamadda go'aan ka gaadho, shacbiga reer Somalilandna way isdiyaarinayaan say ururo u furan lahaayeen, say u howlgeli lahaayeen. Kuwa maanta ku hanjabaya nabadgelya daraa dhacaysana waxaa weeye irbadda suuxisadaabunbadda ku dhicilada way suuxi lahaayeen. Wax alaaliya waxa dal wax ka dhacayaana ma jiraan. Markaa waxaa weeye qofna yaanu awoodaanu lahayn siin. Shacabka Somaliland wuu ka gudbay qalalaase, wuu ka gudbay marxalado badan buu soo maray. Maantaas shacabka Somaliland horumar iyo ilbaxnimo iyo madaxnimo ayuu ku beretamayaa, laakiin wuu ka tegey qori caaradii, wuu ka tegey shacabka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda intaasaan leeyahay. Kelmad kalean ku darayaa. Waxaan arkayay shirar lagu qabsanayo gobolka Togdheer oo la leeyahay waxaa la nabadaynayaa degmada dadka dega gobolka Togdheer. Dadka gobolka Togdheer dega dee colaad col maaha, waddad walaalaa, waddad xigaalah, waddad isku deegaana, cawskay wadaagaan, biyahay wadaagaan, cusbatalkay wadaagaan, ganacsigay wadaagaan, waa dad isku mid ah.
Dad la nabdaynayo oo 91-kii iyo 92-kii iyo 96-kii de ma aha, laakiin waxaa weeye de waa 2022-kii baa la marayaa. Laakiin maanta waxaa lagu tabatamaya asxaab siyaasadeed. Gaashaanbuur baan arkay. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan ka soo jeedaa beesha bariga Burcaan ka soo jeedaa. Beesha bariga Burco waxaan ku yidhi cidna kula midoobi mayso. Waxaan ku yidhi han siyaasadeed, han siyaasadeed iyadaa leh. Waxaanan isu qabnaa madaxweynaha Muuse Biixi beddelaya inaanu nahay annagu, insha Allahu biidnillahi kariim. Waanu ku oo waxaan kugu yidhi aanan cidnaanan taaginin. Marka waxaa weeye mid kalena waan ka hadlayaa ugu dambaysa. Halkan shalayto waxaan ka arkayey odayaal dhaqameed hanjabaya oo reeraysan oo abaabulaysan oo leh haddaanu nahay Garxajis. Garxajis waa quwad ballaadhan oo qaranka ka mid ah, laakiin waxa weeye ninkii la odhan jiray, ninkii dagaal inaga daaya isaga, ninkii la odhan jiray Cumar Dhuule Cali ayaa wuxuu yimi Maxamed Siyaad Barre ayuu yimi. "Cumarow, maxaad doonaysaa?" buu yidhi. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "wasiir baan doonayaa, madaxweyne." Cumar wuxuu ku tuman jiray kamano, wuxuu qaadi jiray hees la odhan jiray "Anigiyo gacalada ayaad noo garnaqa". "Cumarow, gacaladaadii ma soo kala dhammaateen?" buu. "Walay hadda igu darantahay," buu yidhi. "Horta gacaladaad soo kala baxa," buu yidhi. Odayaashaa sharafta lena waxaan leeyahay, intaa kala qaybsan tihiin ee Faysalla u haysto koox, Cirana u haysto koox, cid kalena taageero ka heli maysaan, idinkuna meel gaadhi maysaane. Quwaddiinna intay isula timaadaan oo aad midaysaan, Ciriya Faysale iska dhex saartaan, waxaan ku idhi xisbi furta. Xisbiyeed way furan yihiin, xisbi furta. Markaa idinku midowdaan ayaa dadka kalena helaysaan iyo saaxiibo idin caawiya oo cod idin siiyaa helaysaan. Faysal Cali Waraabe ayaan ku gebagabaynayaa. Guddoomiye, waxaa tahay halyaha qaran baa tahay, shacabka reer Soomaaliya wuu ku jecel yahay, laakiin waxaan kugula talinayaa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro kula teetal maaha, kula teetal maaha. Qarannimada halkaad ka taagantahayna kama taagna. Waxaan leeyahay in badan baad soo halgamayso, qaranka u soo halgamaysa. Waxaanu kuu haynaa inaad noqoto oo aad tagto guriga guurtida looga taliyo. Waxaanu doonayna inaad noqoto guddoomiyaha bedeli doona Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadan, inaad uga talisa qaranka mustambeedkaanu doonaynaa. Laakiin waxa weeye nin foodo iyo waxaan ku yidhi wax kale ka sheekaynaya lagagama barane. Raaka tanaasul waan dhameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.